Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiyo. Qodobada wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah maraakiibta dagaalka dowladda Turkiga oo si xooga kusoo galay xeebaha Somaliland, iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo ku mahadisay dowladda Turkigu siday u qaadatay go-aanka iyo sidoo kale amarka dowladda Soomaaliya ay siisay inay gaadhaan xeebaha Somaliland. Shidaalka dowladda Turkigu ay sahamin doontay dowladda Soomaaliya ku amartay oo si xooga lagaga sahamin doono xeebaha Somaliland guud ahaanba, iyo sidoo kale maraakiibtii sahamin lahayd oo halkaasi soo gaadhay. Maxay ka tiri Somaliland arrintaasi? Sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro maxay arrintan ka qabtaa? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xaalad colaadeed oo laga dareemayo deegaanada Badhan iyo sidoo kale gobolka Haylaan oo u dhaxaysa Puntland iyo Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, sababaha laysku hayo, iyo sidoo kale Somaliland oo halkaasi geysay ciidamo deegaanka, maamul goboleedka Puntland oo ciidamo kasoo guraya qeybo ka tirsan gobolka Bari, iyo sidoo kale xaalad colaadeed oo cusub oo ka dhex dilaacday Somaliland iyo Puntland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawad halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya walaa xoogan ka muujisay ciidamada dowladda Masar ee la keeni doono Soomaaliya, islamarkaasna ka xilligan ka warwarsan meelaha la dejin doono, iyo xaalad xasaasi oo xilligani ka dhex taagan Masar iyo sidoo kale Itoobiya. Dowladda sidoo kale Suudaan oo xilligani ka digaysa khataro kaga imanaya dhanka Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kaloo xasaasiya ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horreysay si xooga kusoo gaadheen maraakiibteedu xeebaha Somaliland, islamarkaasna ay doonayeen inay ka sahamiyaan shidaal iyo sidoo kale ulajeedooyin kale ay ka leeyihiin. Maraakiibta dagaalka ee dowladda Turkiga iyo sidoo kale markabka baadhida shidaalka dowladda Turkiga ayaa lagu arkay xeebaha gobolka Sanaag kadib markii halkaasi ay soo gaadheen gelinkii dambe maalintii shalay ta ahay. Kolooyooyin ka tirsan ama raxan ka tirsan maraakiibta dagaalka dowladda Turkiga ayaa gelinkii dambe shalayta ay soo wariyeen dadka deegaanku inay soo gaadheen deegaano ay ka mid yihiin Xiis iyo Maydh iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca gobolka Sanaag, kuwaasi oo lagu arkay maraakiibtoo taagan. Intaasi kadibna la wargeeyey ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, kuwaasi oo la xidhiidhay maraakiibtan, islamarkaasna maraakiibtu ay ka dansadeen raadiyaha, aanay diiday inay u jawaabaan. Tan iyo hadda la garan maayo raxantan maraakiibta ulajeedka rasmiga ay leeyihiin, balse xogaha aanu helaynay ayaa waxay sheegayaan in maraakiibtan ay yihiin kuwii gelbinaya markabka baadhida shidaalka dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii dhowaan uu sheegay dhulkii deegaanada dowladda Soomaaliya ay gacanta ku haysay, sidoo kale maamul goboleedada ogol ay gacanta ku hayeen, inuu soo dhameeyey shaqadiisa, taasi oo ahayd inuu gaadho Puntland iyo Somaliland oo Soomaaliya u xisaabsan khariiradaha. Dowladda Turkiga ayaa ka warheshay, si aanu xogo rasmiya ku helayno, in dowladda Imaaraadka Carabta lagu wareejiyey deegaanada Sanaag iyo Saaxil iyo sidoo kale qeybo kale oo Somaliland ka tirsan, islamarkaasna ay ka sahamin doonto shidaal, ayadoo dowladda Turkigu diidan xilligan amarkii dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale wareejintii lagu wareejiyey dowladda Turkiga guud ahaanba xeebaha iyo shidaalka baadhida shidaalka badda ee Soomaaliya. Ayay sheegeen in Somaliland iyo Puntland ay ka tirsan yihiin Soomaaliya, islamarkaasna shidaalkan ayagoo xaq u leeyihin, dowladda Imaaraadkuna aanay shaqo ku lahayn. Waxaad moodaysaa in dowladda Turkigu xilligan ay doonayso gorgortanka ay kula jirto dowladda Imaaraadka inay ka horarsato deegaanadan, islamarkaasna ay sahansato shidaalkeeda. Haddaba maxay ka tiri Somaliland? Ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland tan iyo hadda waxaa lagu diyaarinayaa xeebaha Somaliland, waxaana la doonayaa haddii maraakiibtani, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil sarsaro ka tirsan ciidamada badda Somaliland, haddii maraakiibtani raadiyaha ay daaran waayeen in lagu qaado guluf dagaal, islamarkaasna wax laga qaban doono. Marka si loo eego maraakiibta dagaalka halkan taagan waa kuwo horumarsan, casriya, wata raadaaro ay kaga warhayn karaan aagga iyo wixii soo gala, islamarkaasina waxay gelbinayaan mid ka mid ah maraakiibta baadhida shidaalka, sida ay muujinayaan sawiro iyo sidoo kale muuqaalo laga duubay, kuwaasi oo muujinaya maraakiibta xeebta kusoo dhowaanaysa, islamarkaasina raxan ah oo gaaraya tobaneeye, gelbinayana hal markab oo ay dhexda ku wadaan. Dowladda Turkigu, sayn horu soo sheegnay, waxaa la siiyey guud ahaanba shidaalka badda ee Soomaaliya, waxaanay ku qaadatay qandaraas, waxaanay dowladda federaalka Soomaaliya ku siisay lacag, dhanka kalena waxay qaadanaysaa percentage. Haddaba dhowaan ayay Somaliland waxay amartay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay baari karto shidaalka dalka, aanay ka baari karto Sanaag, Saaxil iyo sidoo kale qeybo ka tirsan Maroodijeex, halka aandhehe gobolka Awdal, halka galbeedkana ay qaadan doonto Dowladda Maraykanku bad iyo berriba way ka sahamin doontaa. Inkastoo shidaalka badda xilligan dowladda Turkigu ay sahaminayso Soomaaliya, kharad ahaana Somaliland ay ugu jirto Soomaaliya oo dhulka loo saxay ay ku jirto, waxaad moodaa dowladda Turkigu inay durbo bilowday gorgortan iyo kala horarsi iyo orod ay gashay, islamarkaasna ay doonayso in halkaas uga hormartay Imaaraadka. Haddaba maxaa dhici kara hadday soo galaan maraakiibta diyaaradaha Imaaraadka ee sahaminta bilaabaya dhowaan, Somalilandna ay u amartay? Waa tahay, Somaliland xilligan waxay ku tiirsan tahay dalka Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska iyo wadamada reer galbeedka, kuwaasi oo aan u bogsanayn qorshaha uu ka leeyahay Turkigu qaaradda Africa, islamarkaasina doonaya inay Somaliland goostaan. Haddii Turkiga iyo reer galbeedku ay isku arkaan Somaliland, tani waxay qasbaysaa in Jumhuuriyadda Somaliland ay hesho aqoonsigii Somaliland ee dhowr iyo soddonka sano sugaysay, islamarkaasina ay noqon karto waa cusub oo beriyey. Wadamada reer galbeedku marna kama gorgortamayaan khayraadka shidaalka iyo sidoo kale badaha iyo beriga Somaliland, waana mandaqada istaraatiiji oo aan lagu murmi karin, kuwaasi oo ay u huri karaan dhaqaale kaste iyo sidoo kale jibin sharciba. Inkastoo dowladda Turkiga ay wadato shahaadiya sharci cadayna oo dalka adduunka u aqoonsan yahay Soomaaliya ah, islamarkaasina Soomaaliya siisay, haddana dowladda Maraykanka iyo reer galbeedka ma jira wax sharci oo celiya, maadaama iyagu sharciga ay gacanta ku sameeyeen, siday doonaan ayay u bedeshaan. Waxaanay ka dhigi karaa inay dhahdaan Somaliland waanu aqoonsanayba, waa dal kumana jirto sharciga Soomaaliya ku siisay ee ku ekow deegaanada. Tan waxay dan ugu jirtaa Jamhuuriyadda 35 jirsanaysa ee tan iyo hadda la aqoonsiga ay ka doonayso beesha caalamka. Qodobada kale ee daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Somaliland iyo Puntland xaalad colaadeed ayaa waxay ku dhex maraysaa xilligan, aad moodaa inay kaga dhex taagan tahay iyadoon weli xabaddu qarxin deegaanada gobolka Hayland, kadib markii Somaliland halkaasi ay geystay imtixaanka shahaadiga daraato, Puntlandna ay shalay ta timi. Intaasi kadibna ay labada dhinacba ku gorgortamayaan deegaanada. Waa markii ugu horreysay ee Puntland iyo Somaliland isku sii dhowaanaya laga dhex dareemayo xaalad colaadeed. Halka arrin ee Somaliland iyo Puntland inay garabkasi saaraan oo is walaashadaan diidaya waxa weeye inay jirto soodin lagu muransan yahay oo tan iyo hadda aan lagu heshiin, aanaanu jirin xad rasmi oo labada dhinac ka dhexeeya. Khilaafka ugu weyn wuxuu ka dhalanaya haddii Somaliland beesha caalamku aqoonsato, halkee u xad ah? Waa ta keliya ee keeni doonta muranka, buuqa, isqabqabsiga, waxaana noqon doonta soodin inta Somaliland iyo Puntland jiraan lagu murmi doono. Waa tahay daawade, qodobada kale halkan aan kugula wadaagi doono ee xasaasiga waxaa ka mid ah dalka Etoobiya guud ahaanba wuxuu ka muujiyey cabaad iyo qaylo dheer ka dhigay ciidamada dowladda Masar ee kusoo wajahaan gudaha Soomaaliya ka tirsan howlgalka AUSSOM ee qaaradda Africa. Waxaanay ciidamadan ay degi doonaan, wararku sida ay sheegayaan, meesha ay dowladda federaalka Soomaaliya u qorsheyso. Soomaaliya oo xilligan doonaysa inay Etoobiya ku cadaajiso waxay doonaysaa Bay, Bakool iyo Hiiraan meelo ka tirsan in ciidamada dowladda Masar la geeyo. Itoobiyana waxay doonaysaa wixii soodinteeda inay iyadu qabsato, ciidamadeedana la keeno, islamarkaasna aan lagu keenin ciidamada dowladda Masar ee ay joogaan Shabeellooyinka iyo sidoo kale deegaanada kale ee dhaca xeebaha Soomaaliya. Arrintan ayaa imanaysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya sii laba jibaartay damaceeda xeebaha badda cas, kuwaasi ay doonayso inay marun gaadho, islamarkaasna dowladda Soomaaliya laftarkeedu xilligan ay ku jirta ila meerayso iyo sidoo kale qorshe cad oo mabda ay ka leedahay aanu jirin, maadaama xeebaha xilligan dowladda Etoobiya ay doonaysa ay ka mid yihiin xeebaha Somaliland, kuwaasi oo aan go-aankeedu 100% ka go-in, xataa 50% aanu ka go-in dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasna ay ka sheegata afka balse looga awood badan yahay. Dowladda Etoobiya iyo sidoo kale Masar waxay isku yihiin dab iyo gaas oo laysma tusi karo, waana laba dal oo qaaradda awoodda xagga awoodda hogaaminaya, islamarkaasna aad moodid in labaduba ay xilligan xaalad siyaasadeed oo adag ka dhaxayso kana dhex taagantahay, taasi oo sababi karta in labadaba xilligan dab ka dhex qarxo.